Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, ina cadaab Allaahi la shadiid. Ilaahay aan ka cabsanno. Dalkeenna faqri inama yaallee, waxaa ina haystaa dhibaato, cudur aan gallay oon Ilaahay ka gallay, dalka iyo diinta iyo dadka aan ka gallay. Hani baynu nahay, dadkaynu quudin jirnoon dahabka sakada ugu geyn jirnaan maanta dawarsanayna oo dalkeenna duminayso, rag murashaxiinoo Soomaaliya ay daba fadhiyaan oo lacag u soo daldalaya dalkeenna si loo dumiyo. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, ku soo koobaya hadalkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaana ayuu xildhibaanada saaray maanta ummadda Soomaaliyeed. Berri si aynan u shallaytoonin oydan u dhihin "Yaa laytanii, ninkan maana dooranin", inaad maanta doorataan nin kuf u ah ehelka Ilaahayna yowmalqiyaamaha kitaabka Qur-aankaad gacanta saarteen. Kitaabka aynu ka dayno beenta. Kitaabku Bible beena maha, waa waxyillaah wa kalaamullaah. Soomaaliyey, Ilaahay waa markhaati ka ahow. Ilaahayow, ummadda Soomaaliyeeda muslimka oo markhaati ka ahow inaan xaqii idin sheegay oon u taagnahay inaan dalka iyo diinta iyo dadkaa badbaadiyo. Mas-uuliyadda idinka idin saarantahay, xildhibaanada sharaftalow, waxaan idinka codsanayaa codkiinna inaad isiisaan ood igu qiimaysaan cilmigayga maadiga, cilmigayga diiniga, kartidayda iyo aqoonyaha. Shan luqaan ku hadlaa, lixda qaaradood qaaradaana tegin ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, diinta Ilaahay aynu badbaadinno, diinteenna, dalkeenna. Daroogada iyo khamrida Itoobiya iyo ku soo gurayaan dalkeenna aynu joojinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, wakhtigu waa iga dhammaaday. Maanta idinkay mas-uuliyaddiina saaran tahay. Ha gadannina diinta iyo dalka shilimo yar iyo qabiil iyo qof aad isleedahay xil buu ku siinayaa. Diinta, walaalayaal, ha u gadannina. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." Hadda waan idiin sheegay intaas iyo waxaan ku gebagabaynaya, haddaan wax khalada sheegay waa aniga iyo naftaydu ka yimid, wax saxa haddaan sheegayna waa min Allahi wa min rasuulihi waa inaan nabiga. Hada wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu markhaati ka ahow. Xildhibaanada muslimiinta dalka iyo diinta difaaca. Ilaahay aan ka cabsanno, hani baynu nahay, faqriga aan ka baxno, qabyaalad iyo qurunka aan dayno, madaxweyne Alla ka cabsado oo Nabi Maxamed rumaysan oo diinta ku xukumayaan dooranno. Wahada wasalluu wasallimu calaa rasuuli illaah.